بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشركان عشركي كنتم إيا سقالادو وحنا كميدي هاي عشر إنو سعودي كنا سابسنا تفسير القرآن كريم كأه 14 آيات بوكا كوبن يهي آيات 127 بوكا باللابنايا كان ميدا من سورة الأنعام آيات 140 واكو إبيهي من سورة نفسها إلى سورة الأنعام كميدا. عشر كعشر كي هوري أيو سيتوسا أغو حيران يهي آيات دي ودن بيتي عشر كي هوري. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. أي أودن بيتي كل قوم كاس يذكرون لغة المامي ددوان سمايا أو وعدومايا أو ورك بقلايا أو دين تأوهقان سمايا أو نبياشا كديانايا. سيدا مرخي إياقي لوط المامي أبالقد كودي بي آيات دنبنا شاكتي لهم دار السلام عند ربي. قلادينو تلماني أي يذكرون أينو كتلماني وحقللا لما الرب وحقللا ومرخ قرآنك يا حق يرون الله شاكنا سيدر سنايا كوا واودا ماتي. وصدق الله في قوله فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله. إلهي ذكريسي حسديسي قرآن كيسا درتت كوا أي لابتود لا أنجكتو عذاب درم بإليه. فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. كوا واكدوانيهين لقوم يذكرون. حقا مركا الله شيغي دلالaya sidii burbiya lagu tuuray ayay dhalaalayaan kuwa waansama ee diintu saamayso ee xaqa galo. Lahum daaru salaami cinda rabbihim. Salaam waa ismun min asmaa'ihi tacaala kamida magacyaalka eebe fii aakhiri suurati alcashri ayuu ku sugan yahay salaam. Kolkaa ilaahay salaamaha aqalkiisii oo jannadii ah ayay iyagu leeyihiin oo haddana ku yaalla cinda rabbi. Qiimigiisa labaad waxaa kamida inuu alla ku agyaal haddana wahwa weliyuhum allah gacanta ku hayo daduu ilaah maamulayo oo dhaqaalaynayo oo xanaanaynayo oo danahoodoo dhanba u gudayo uusan dhibaato bartooda ogolayn. Waxayna ku muteen intaa markii laysu geeyo inay daarusalaam tagaan oy rabbi ku ag noolaadaan oos alla gacanta ku hayo bimaa kaanuu yacmaluun. Yadakaruuna dibu aliimaanu walcamalu saalix. Saasay markaa labada cashar isu suran yihiin. Markaynu aayadda darsigii hore u dambeysay ka bilowno wahaada waxaan idhi waxa la ishaaraya farta lagu taagayo waa maa sabaqa min alaayaati albayinaat, aayaadkii soo degay ee wax walba noo sheegay, walaa siyamaa fii suurati alancaam rububiyadii iyo uluuhiyadii ayaa la qaadaa dhigay. Ilaah baa dhabna loo baray. Markaasaa la yidhi wahaada aayaadkaa korkiina lagu akriyey ayaa siraatu rabbika, rabbigaa waddadiisii ah, waddada alla uu jeexee jideeyey hala qaadana u amray, dembi dhaaf iyo jannana lagu hela tan wey. Siraatu rabbika, rabbigaa waddadiisii wey. Waddada waxaa tilmaanaheeda kamida mustaqiima, waddo qaloocan ma ah, ciday kasoo horjeedaa male, daday gaar u dhaqaalaynina male, waa dad toosan wey, cadaaladna ku dhisan, mustaqiiman isagoo siraadka eebba toosan yahay. Markaasaa rabbi inugu baraarujiyey oo yidhi qad waxaa runa fasalnaa inaanu kala dhigdhignay al aayaat, aayaadkii qur'aanka ahaa kala dhigdhignay. Xaqu waa cad yahay, baatilkuna waa cad yahay, runta waa caddahay, beentuna waa caddahay, xalaasha waa caddahay, xaaraamtuna waa caddahay, wax isku jiraan male. Laakiin dadkii say wax u kala cad yihiin uga faa'iidaysan maayaan. Ee liqawmin dad ayaa ka faa'iidaysanaya oo loo kala dhigdhigay yadakkaruun, waxa loo sheegay ku cibro qaadanaya ee waansamaya. Lahum waxayna abaalgud u leeyihiin daarusalaam, ilaaha salaama aqalkii uu dhisay ee jannada ahaa ee uu lahaa aqalkaasay leeyihiin. Waxaana aqalka ay ku leeyihiin cinda rabbihim, kuwaan waansamay rabbigood Agti kolka agjoogidda Rabbi aqalka ka qiimi badan. Makhluuq wuxuu yahay aan la ogeyn, wuxuu geliyo wuxuusan guda aan midna la arkin ayaa marka mansab iyo magac iyo maal lagu tumayo agjoogidiisa wax la moodaa. Abaal lagu qabaa qaxwada in loo kariyo oo aqalka loo xaaqo. Maadaa tarawna ilaahay weynaa waaxidkaa cinda maliki muqtadirin agtiisa janno ka qiimi badan. Lahum waxay leeyihiin daarusalaam, ilaaha salaama aqalkiisii ayay leeyihiin kuna yiilay cinda rabbihim iyaga rabbigood agtii. Wa huwa allahna weliyuhum maamulahooda hogaaminaya, u gargaaraya, danahooda u dhamaystiraya, dhibaato giddigeed ka ilaalinaya. Bimaa bisababi maa shay sababtii ayayna ku muteen barwaaqooyinka isbarkan ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya min aliimaani asaxiixi waalcamali saalix. Iimaankii runta ah iyo camalkii suubanaa ayay arrimaha ku muteen. Wa yawma naxshuruhum, qiro kale yawma yaxshuruhum, aayadda aada u dhagaysa waa madhar weyn min madaahiri alqiyaama kamida. Qiyaamada marka la tago waxaa dhacaya waxaa kamida uun idaylkii baa la kulmiyey, wax laga soo tegay male. Khaaliq iyo makhluuq ayaa kulansan, dhaalim iyo madluum ayaa kulansan, alawaluuna walaakhiruun ayaa kulansan. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yawmin macluum. Intaa marka laysu geeyo war weyn baa dhacaya min allahi caza wajal. Dalaalka iyo fasaadka waxa uu waayeela shaydaanka, amaa insigu waa uu ku raacaa oo tacaaliimtii shaydaankuu fuliyaa, laakiin qorshaha shaydaan baa dejiya. Markaasaa jinnigii lala hadlaya oo laleeyahay haddii laba nooc oo kala duwan oo jinni iyo insi aad kala ahaydeen, wax insiguu duufsadoo jinni ah male, laakiin idinkii jinniga ah insigii duufsata intaad lugoyseen ood waswasi iyo been iyo waxaan jirin tusteen ayaad idinkii reer jinni ahaa insigii duufsashada aada duufsateen ayaad iska badiseen wey. Markaasaa waxaa hadlaya qolada la duufsaday ee basharkaa, waxay leeyihiin adduunka intaanu joognay annaga iyo jinniga waa kala faa'iidaysanay. Marka faa'iidada insiga gashay waa maxay? Ta jinniga gashayse waa maxay? Jinniga waxaa gashay waayeel buu noqday. Gambar haddaad ku fadhiisato oo dadka shanba meel aadiso oo lagu maqlo oon warkaaga war lagu darin, gacanta madaxa lagugu qabto, soo wax weyn maadan helin. Marka asamcu wadaacad ku raaxaysatay adiga jinni ah, oday baad noqotay, warkaagii baa la fuliyey, waxaad ku talisaa la yeelay, rabbi iyo rasuul baa daraaddaa loo nacay, waddadii eebba jeediyaa la diiday, tacaaliimtii rasuulkaa la diiday, diintii baa gadaal laga tuuray, adigaa oday lagaa dhigtay, fiqi buraalaa laguu bixiyey, dibi baa la qalayaa, shaalal baa la gadayaa, qarshooyin baa la jebinayaa, warkaagii baa la fulinaya. Idan adiga halkaas madaxnimaad ku raaxaysatay, amaa insiga muxuu ku raaxaystay? Saabuunta dadkaa cuna. Inkastoo naloogu sheekeeyo xoolahan waa xoolo jinni, lacagtan xaggaa lagu duugaya, jinnigii baa lacagta la siinaya ama xoolahan loo qalaya. Haddii kale geedkii laga soo qoday xididkan lagugu waraabiyey yaa lacagta la gelinaya. Xoolo jinni wey, jinni xoolo ma qaato, waxna ma cabo. Quudkiisa markii nabigu noo sheegay lafuhu noogu tilmaamay, wuxuu yihi lafaha markaad hilibka ka dhamaysataan yaan la jejebinin, yaan saxariya waxaa la marinin, meel ha la iska dhigo. Walaalihii reer jinni baa lafaha cuna. Kolka iyagu caanaha iyo shaabka ma cabaan, shaalna ma qaataan, dibina ma qashaan. Idan waxaan yuftuculkaa ee magaca jinni lagu qaaday insigay galaan. Marka adiga dakhligii dhaqaalihiyaa ku kalay, jinnigiina atooranimo, kolka waa la kala faa'iidaystay. Waxa dhacaya dhegaysta. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi wadkur rasuulka sharafta lahu, ummadda waxaad u sheegtaa yawma maalin iman doontoo jirta inay imanaysaa u sheeg. Yaxshuruhum alla uunka uu kulminayo jamiican dhammaantood, qaa'ilan isagoo eebba la hadlaya uunkuu kulmiyey oo wuxuu eebba leeyahay yaa macshara aljinni. Warka hore jinni baa loo jeediyey, reerkiina reer jinni ah, qad istaktartum waad isbadiseen, min al insi dadkiiaad iska badiseen. Oo wax innaga aynu duufsanno jinni ah oo gacanta noogu jira male, laakiin dadkii barkiis Ayaa reer jinni noqday oo waa jinniya la hadal iyo ruuxaan buu leeyahay, garabdaar buu leeyahay, tusaal buu leeyahay, fiqi buraaluhu cuudiya, shaydaanku af yaqaan baa lagu leeyahay. Waa la duubsaday marka tacaaliim markaa jinni laga keenay oo hadday wax ka jiraan iyo hadday been u badan tahay 90% waa been, 10 inay wax ka jiraan baa laga yaabaa. Wixii baa markaa inaga laynagu maamulaya ruuxaantii lasoo deji sidanay sheegtay, cudurkaaga magacaasaa la yidhaah, maalin fulaan buu ku asiibay, sadaqadaadiina waa taa. Qad istaktartum idinkii jinni ahaabaa isbadiyo, min al-insi dadkii baad iska badiseen. Sidaa markuu eebba u hadlaa dadkii hadlayaan, faqaala wuxuu yidhaa awliyaahum awliyaau ljinni, jinniga dadkii la xiriiray kana mid ahaa min alinsi dadka ayaa yidhaahda rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow istamtaca waa raaxaystay bacdunaa qaarkana bibacdin yuu ku raaxaysto, annaga iyo jinniga waa kala faa'iidnay, ninkaana tooranimo madaxnimuu helay, markiisaa la furin jiray, isagaa la maqli jiray, annagana wixii saas lagu helo oo dhaqaala yaan guriga geyn jirnay, saabuunta iyo dufanka xagga nagay jireen, madaxnimiyo waayeelnimana ninkaana watay. Wa balagnaa waa gaarnay ajalana, qiyaamahee la taagan yahay, adduunyana waa dhamaatay, madashii aada noo qabatay adiga eebbaha waa joognaa, alladii ajalka aad ajalta noo madalaysay lanaa annaga. Sheekadii hadday dhamaatay xukun ma loo baahno, meesha leelleel ma yaal. Qaala eebba wuxuu yidhaa annaaru matwaakum, saad isu baadiyeyseen jinnigii atooraha noqday ee waxaan qorsheeyey iyo basharkii fuliyey, labadiinaba allaad ka eed gasheen oo addoomahaad ka eed gasheen oo beenbaad fuliseen. Annaaru naarba saad u dhantihiin matwaakum hoygiinaa, khaalidiina idinkoo ku waaraya fiiha naarta gudaheeda, ilaa maa shaa allahu ilaah wixii uu doono, ilaa maa shaa allahu lababa waa suuragal inala tusaayo mashii'ada eebe inay wax walba ka daaweynta oo wixii eebba uu doono aan wax ka hor iman karaa jirin. Saas miyaa loo wadaa oo waxaa dhaalimiinta ee khaalidiina uu leeyahay hadduu doono waa ka saari karayo. Inala barayo mashii'ada eebe inay ka madax banaan tahay wax kasta oo wax ka hor iman kara aanan jirin waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala inta naarta gashay labay u galaan naarta, kufri iyo gaalnimo hadday u galaan oy alliya xaq diidaan, khaalidiina wax kasoo noqod male, laakiin dembiyaal waaweyn bay sameeyeen, gaalo ma ahayn, waa zinaysteen, khamray cabeen, waxbay dileen, gaalo ma ahayn. Maasha allahu waxaa suuragala kuwaa naarta u galay dembiyaal waaweyn qadar dembigoodii la-eg markii laga gooyo inay u baxsadaan iimaanka. Kolka ilaa maa shaa allahu ma dadkii u naar galay dembiyaal waaweyn een gaalnimo u cadaabgelinba, mase ilaa maa shaa allahu inay qudrada eebe wax walba ka sarraysa mashiicada iyo allayna tusay, labadaba suuragal wey. Ina rabbaka adiga rasuulka ee Maxameda rabbiga xakiimun alla maamul wanaagsan oo murti badan oo shay la arkaba halkuu ku habboon yahay dhiga wey, caliimun alla aqoon badano uunkiisa masaalixdooda xun iyo san waxay sameeyeen alla u aqoon badan een cid warsanaynin wey. Wa yawma maalin u sheeg ummadda u yaxshuruhum eebba kulmin doona uunka jamiican dhammaantood, qaa'ilan isagoo la hadlaya yaa macshara aljinni jinniga jamaacadiisiiyow qad waxaa runa inaad istaktartum isbadiseen min al-insi insigii baad iska badiseeno, wax alla waxaa la duubsaday ee duurka lala galay ee jinniyaan qabnaa kule baal iyo biruu wataa elaa sursuran. Waad arkaysaa marka ininkaari ku dhacday oo isagoo bashara oo walaqad karamnaa bani aadama ku jira uu karaamadii bashariyada ka dhexbaxay oo baal qolle iyo bakti intuu qaatay jinni daba kacay ul faraaqyale iyo waxaan qiimi lahay. Idan kolkaas markii isagoon dadba u akayn dugaagoobay, kolka qad istaktartum jinniyow isbadise min al-insi baad iska badiseen. Wa qaala wuxuu yidhi awliyaauhum jinniga kuwii la xiriireeyo min al-insi dadka kamid ahaa ayaa alla la hadlay, runtii bay iska sheegeen been waktigeed dhamaa. Daalika alyawmu alxaqu baa la yidhaah, waxaan runahayn maalintaa ma socoto, beenna waa dhamaatay. Insigii baa markaa hadlaya, rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow istamtaca raaxaysay bacdunaa qaarkana jinniya insi bibacdin qaarkii kale ayuu ku raaxaysay oo jinnigana madaxnimaduu ka helay.
Annagana waxoogaa manaafica ayaanu ku helay wabalaqnaa gaarnay ajalanaa madashanada alladii madalkaad ajalta noo madalaysay lanaa annaga oo noloshii adduun iyo waktigii naloogu talagalay waa dhammaaday, aakhiraanu taaganahay, war waa dhammaaday. Qaala wuxuu eebba yidhaa haddii war dhammaaday annaaru meesha naar la yidhaah ayaa maswaakum xaruntiina minankiina iyo hoygiina ah khaalidiina idinkoo ku waaraya fiihaa naarta gudaheeda ilaa maa qadar maahaane ushaa allahu eebba doono. Oo ama qofkii naargelidiisay kabiire ahayd ama mashii'adii abba eebba inay wax walba ka weyn tahay ayaa laynoo sheegay, ama marar ay ka baxaan oo biyaha naarta laga cabo ayaa banaanka ku yaal. Oo waxaa ilaah ku yidhi fii suurati Saafaat suma ina lahum calayhaa la shawban min xamiim, biyo kuul bay soo cabbaan, hadday cabbaana suma ina marjicahum la ila aljaxiim. Kolkaa waa laga fahmi karaa in biyuhu xeebta naarta ku yaalaan oo intay banaanka ku cabbaan dib ugu noqdaan ilaa maa shaa allahu, intay biyaha kuul soo cabaayaan waa noqon karta ilaa maa shaa allahu. Eebba hadduu doono inuu ka bixiyo oon wax ka hor iman kara jirin ilaa maa shaa allahu. Kuwa dembiyaalka waaweyn u galay ee qadarkoodii dhammaaday iimaanna lahaa oo mithqaala xabati min khardalin min iimaan inta hadday qofka ku jirto khuluud bay ka furdaaminaysa, waa la cadaabayaa, laakiin lagu waarin maayo. Mithqaala xabatin min khardal ayaa badbaadisay ilaa maa shaa allah. Intaba waa suuragal. Ina rabbaka adiga rabbiga xakiimun alla maamul wanaagsan oo murti badano, caliimun unkusiya addoomihiisa u aqoon badan. Wakadalika nuwalli bacda dhaalimiina bacdan. Sida laysu lugooyey arag, qofka hadduu dhaalim yahay oo ama mushrik rabbigiisii abuurtay dulminayaya, ama dhaalimun licibaadillah addoomihii eebbuu dulminayaayo xaqooda iyo xurmadooduusan dhowray, ama waa dhaalimun linafsihi wixii ilaah faray buu dayacaya, wixii laga reebuu dardaraya. Kol hadduu noocaa qofka yahay wuxuu dayanayaa wax la nooca. Markaa dadku siduu isugu dabeecadu yahay ayuu isu rabaa. Qofka quman wax quman buu doonanaya, kan qalloocanna wax qalloocan buu doonanaya. Kolka adduunyada ayaa saa laysu kala raacsan yahay. Kolka nuwalli ku alla kii la arko dhaalima, mid dhaalimaa qoorta loo gelinayo oo adigu markaad edeb daro xalaalaysato midkaa tabaroon oo kaa edeb daran inta qoorta lagu geliyo ama xaakim ha noqdo ama tuug ha noqdo yuu kuma joojinayo. Laakiin haddaad qumanta oo allaha alla yahay wax quman ba alla ku qalqaalinayo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wakadalika sidaa jinniga iyo insiga isu lumiye ayaa nuwalli ka madax yeelnaa bacda dhaalimiin dulmi falowyaalka qaarkood bacdan baan uga weli yeelnaa. Tuugadu way wada socotaa, kuwa khamrada caba waa wada socdaan, kuwa taswiirka iyo kuwa mukhadiraadka atoorayaal bay leeyihiin, qolaba qolay la xiriirtaa. Kolka sida adduunkay ugu xiriiraan ayaa aakhare cadaabkooda la xiriirinaya, qawmu Nuux baa la xeraynaya naarta iyagoo meeshii ku jira, wixii reer Caadaa la keenaya qawmu Thamuud. Kolkaa naar baa lagu xiriiriyey oo qolaba marbaa guruba iyagoo gurubkii hore ku jira la keenayo. Sababka ama adduunka ama aakhiro laysaga weli yeelay bimaa kii sababtii ay kaanuu iyaguba noqdeen yaksibuuna kuwa galabsada min alkufri waalmacaasi. Xaqii oo la beeniyey iyo gabab la galay ayay labadoodaba isku raaceen. Marka naartii lagu ururiyo nuwalli bacda dhaalimiina bacdan, kuwana la keeno kuwa dambe laga daba keeno, ummad la arkaba waktigeeda malaa'igtii baa la hadlaysa. Hadalku canaanna waa ku jirtaa, xaaje qaadashana waa ku jirtaa. Waxaa laleeyahay war meeshaan xunee naartaa wa idinka ku soo ururay ee kolba gurub imaanaye inay meeshaan idinka horreysa lama soconin miya? Ma la idiin sheegin miya? Rusul idinma soo dirin miya? Idinma imaanin miya? Xaq la idinma dejinin miya? Tacabkiin baa iyo meesha maxaa u timaadeen? Jawaabta ka dhacaysa arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa macshara aljinni, jinniga kooxdiisa macsharku jamaaco wey, walinsi wayaa macshara alinsi dadka jamaacadiisiiyow naartii bay markaa yimaadeen. Alam ya'tikum tacabkiin ba'ye ousan idiin iman rusulun rusulyaal minkum idinka idinkamida Yaqusuuna sheega calaykum korkiina aayaati, aniga eebba aayaadkan dejiyey rusul korkiina ku sheegta idinma imaanin miya? Oo wayundiruunakum idinka diga liqaa'a yawmikum, idinka maalintiinaan la kulankeeda, maalintaan la xisaabtama ee la is abaal marina inaad la kulmi doontaan oy hortiina jirto oon la gafay, ma la idiin sheegino haadaa midka kale. Sidaan markii loo weydiiyo meesha been waa dhamaatay runta arag. Qaaluu waxay yidhaahdaan shahidnaa, annagaa marag fura calaa anfusina, nafafyaalkanaga korkoodaan ku marag furaynaa inay rusul noo timid maalintaana naloo sheegay. Balaa qad ja'anaa nadiirun fakadabnaa waqulnaa maa nazala allahu min shay in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Intay noo timid yaa naloo sheegay, annagaa wixii naloo sheegay beeninay, akhyaartii wax noo sheegtayna af xumaynay, weliba ku nidhi waa qaloocantii ma qunidin, annagaa niri wey inay saas jirtana annagaa naftanada dusheeda ku markhaati furayna. War maxaad la baraarugi weydeen? Waxaa lala baraarugi waayey gacan adduunyaa la galay, dabin adduunyaa intii lagu dhacay ayaa la baaba'ay. Wagaradhum waxaa kadisay oo aakhiro dhaafisay alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa, oo kolka aakharaba xisaabta laguma darsanin geeri iyo qabri iyo bacsi iyo xisaab iyo janniya naar laguma darsan xisaabta. Waxba ma ahee waa tawbad keeni doontaa, weli nin yar baa tahay, hadhow haddaad weynaato bal labadan beri adeego hor wax isku dub, wax meel dhigo, maxaa ku jira gabartan caawa dhan kalaasa ku dhufo berin cumri aad bas. Wagaradhum waxaa kadisay alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa. Washahiduu waxay qiraan ardaasha calaa anfusihim nafafyaalkooda korkeeda ay ku qiraan annahum iyaga inay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen kaafiriin, gaalo xaqdiidya. Waxaana deer garab midix iyo garab midig iyo masiixi iyo kadaa laleeyahay, soo gaalnimo la qiranayaa ma ah. Rabbi waxaasoo dhan ma ogola, wuxuu ogol yahay yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Ilaa tacaaliimtiisii waa ka dhan baa looga baxay. Kolka waxaan garabka midige iyo garabka bidixe iyo ra'sumaal iyo xisbiga dhexe waxaan la tirinayo gaalnimo la caddaysanayo. Dadkuna xaqiiqiya waaqic markii loo noqdo basharku laba wey, kasoo bilow abulbashar Aadam ilaa yawmi alqiyaama dadku waa labo, laa thalitha lahuma, dad saddexaad male. Intii alla rumaysay waa isku gurub, magacooduna xisbullaahi baa la yidhaah. Intii alla beenisay waa hal gurub, shaydaan baa u waayeela, magacoodana xisbu shaydaan baa la yidhaah. Natiijada qoladii hore ulaa'ika xisbullah, alaa ina xisba allahi hum almuflixuun. Qoladan labaadna ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Labadaaba la yahay, war wax loo badinaa male, labada weeye dadka. Kolka waa kuwa kan la qiray, washahiduu waxay qiraan calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda annahum iyaga inay kaanuu fi dunyaa kaafiriin, gaalo xaqdiidya ku ahaayeen ayay qiraan. Sababku waa maxay? Sababku waxa wey irsaalu rusul wa inzaalu lkutub, rusushan la dira, kutubtan la dejina, ulajeedada ka dambaysa waa maxay? Xujo ilaah korkii lagu sheegay in la waayaa la rabaa. Waxaa rususha loo diray oo kutubta loo dejiyey lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arusul. Kolkaa reeraan rasuul loo dirin oon dacwo gaarin la dabar goyn maayo, weliba mu'aakhadiyo dembi male. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Horta rasuul meesha inuu tago wey, dacwadiiyo diintiina bandhigo wey, kolkaa lagu gacan sayro, kolkaasaa halaag adduun iyo cadaab aakhira waajibayaan. Wa ilaa inta ka horeyseen labadaa la arkin cudurdaar baa laleeyahay. Qaala tacaala dalika sababka waxa wey an lam yakun rabbuka, rabbuga inuusan ahaanin muhlika alqura, degmooyinka mid halaaga rabbigaa ma aha, bidulmin maagid uu maaga uma halaago, laakiin kolkay galabsadaan buu halaagaa.
Aw bidulmin gaf ay galeenba uma halaago. Wa ahluhaa iyadoo degmada dadka ku nool ay khaafiluuna moog yihiin oon rasuulna u tegin diinna gaarin xog moog ay yihiin la halaagi maayo. Keliya xujo waxay ku helaayaan maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir. Waase inay run noqoto imtixaan baa qiyaamo laga qaadi doonaa. Kolkaa wixii uu ilaah iimaan ugu talagalay qiyaamuu ku hoggaansamaya, wixii kalena madaxuu taagaya, naar baa lagu ururinaya. Horta waa inay meeshu dacwo taagto, diinna gaarto. Nabi inuu tagaa shardi maaha. Dacwadii nabiga hadday tagta nabadii caanow. Kolkaa waa maa rabbuka wa ahluhaa khaafiluun. Walikullin qola la arko basharka kamida waxay leedahay darajaatun darajayaal, oo hadday mu'miniin yihiin darajaad sarreeyay jannada ku leeyihiin, hadday gaalo yihiin darakaad hooseeya ayay ku leeyihiin. Mimaa kii dartii ay xamiluu qolo walba samaysay oo xun iyo sana ayaa lagu xisaabtamaya, qolo la arkaana lagu abaalmarinaya. Wamaa rabbuka rabbigaa ma aha bigaafilin alla moog camaa waxa ay yacmaluuna dadka samaynayaan xun iyo sanba alla moog ma aha. Waxaa qof walba lagu salliday malaa'ig garbaha ka fuusha. Horta waxay ku hadlaan laynagama qarinin, waa laynoo sheegay. Wasadaqa allahu fii qawlih ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, kama qaala caza min qaa'il maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kolka wax alla waxaa samaysoo dhan waa la guurinaya, hadhowna waa lagu hordhigaya. Taa ku talagal. Wakadalika sidaa ay isu lugooyeen basharka iyo jinniga an nuwalli waxaan israacinaa bacda dhaalimiin kuwa dulmiga fala qaarkood bacdan qaarkii kale yaan fii idkhaali naari naarta gelinteeda isaga dabageynaa oon xiriirinaa, qurub kanaan xaraynaa, kanaan ku xijinaa, kanaan ku xijinaa, kanaan ku xijinaa. Ama nuwalli waa ka weli yeelaayo bacda dhaalimiina bacdan inta dulmi falowyaalka iyagaa laysaga atoora yeelaa. Bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yagsibuuna kuwa galabsada. Yaa macshara aljinni jinniga kooxdiisii walinsi dadka kooxdiisiiyow alam yaatikum ma wuusan idiin iman rusulun akhyaar xaggeeba laga diray oo minkum idinka insigaa idinkamida yaqusuuna sheega calaykum korkiina aayaati aniga eebba aayaadkayga wayundiruunakum idiin diga liqaa'a yawmikum maalintiina la kulmideeda haadaa midka kana. Qaaluu waxay yidhaahdeen shahadnaa qirnay, shahidna marag furnay calaa anfusina nafyaalkanaga korkooda aan ku marag furnay. Wagaradhum waxaa kadisay alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa. Washahiduu waxay qiraan calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda annahum iyaga inay kaanuu fi dunyaa ku ahaayeen kaafiriin kuwa xaqa beeniya. Daalika sababka waxa wey an lam yakun rabbuka rabbigaa inasan ahaan muhlika alqura degmooyinka mid roga bidulmin gardarro ay sameeyeen sababteed looma halaago iyadoo wa ahluhaa degmada dadka degan ay khaafiluun xaq moog yihiinoo rasuul iyo diinba ayan helin. Walikullin qolo la arkaa waxay leedahay oo dadka fiican iyo dadka xuna darajaatun garaadayaal mimaa kii dartii ayay ku muteen ay camiluu adduunka ku sameeyeen. Wamaa rabbuka adiga rabbigaa maaha bigaafilin alla moog amaa waxa ay yacmaluun addoomuhu samaynayaan. Wa rabbuka alghaniy. Suuraddii waa suurad makiya, tawxiidkay qaadaa dhigaysaa. Kolka sida eebba subxaanahu caza wajalla tilmaanaha isaga u gaara ee aan lala wadaagin lagugu sheegay dhegaysa. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi wa rabbuka adiga rabbigaabaa alghaniyu alla hodana. Oo kolkuu addoommada ilaah farayo ilaah ka cabsada, ilaah ateeca, taqwo la imaada laleeyahay, ma wax eebba u baahan yaho udana iyo addoomaha faray. Allah rabbuka alghaniy. Waxaan addoommada la farayo ee awaamira ee waxaa sameeya laleeyahay ama nawaahiya ee waxaa daaya laleeyahay waa limaslaxati alcibaad, addoomaha dantoodii wey. Isagu wasadaqa allahu fii qawlihi yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila allah, Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Kolkaa waa rabbuka adiga rabbiga alghaniyu alla addoommadiisa ka hodana, oo haddaan addoommo jirin alla hodan u ahaa. Hadday addoommo la abuuray sharafi uma kordhin, hadduu xaqana sharafi ka dhici mayso. Kolkaa waa alla hodana, hinihiisu waa bidaatihi buu qani ku yahay, kayrkii kama qaadan. Haddii aad aragto qofkan waa qani iyo waa maalqabeen la yidhaah, ilaah baa waxaan siiyey hadhowna ama maslaxati alcibaad addoomaha dantoodii wey isagu. Wasadaqa allahu fii qawlihi yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Kolkaa waa rabbuka adiga rabbiga alghaniyu alla addoommadiisa ka hodana, oo haddaan addoommo jirin alla hodan u ahaa. Hadday addoommo la abuuray sharafi uma kordhin, hadduu xaqana sharafi ka dhici mayso. Kolkaa waa alla hodana, hinihiisu waa bidaatihi buu qani ku yahay, kayrkii kama qaadan. Haddii aad aragto qofkan waa qani iyo waa maalqabeen la yidhaah, ilaah baa waxaan siiyey hadhowna ama wixii baa dhaafaya ama isagii baa dhaafaya. Waxaa qaninimo maaha. Waxaa la rabaa qaninimadu inay daatiya tahay oo isaga keligii uu iska leeyahay, cidna uusan ka soo qaadanin, weligiina uusan ka tegayn, iyana ayan ka tegayn. Kolkaa hodan deeqtooma allah ah, wamaca daalika duraxma naxariis fidsan oo uunka wada gaartay caasiyo caabudba ayuu leeyahay. Awooddiisa baldhagayso in yasha hadduu eebba doono yudhibkum saad u dhan tihiin ayuu idin baabi'inayaa, wayastakhlif isla daqiiqadii wuxuu samaysanayaa tuucaduuna laydiin yaboohayo oo qiyaamo iyo bacthi iyo xashri iyo nashri iyo jaza waxaan laydiin sheegayo la-aatin mid imaanayo waa hubaal. Haddii kale intaan isagiiba la gaarin adaa baktinayo. Kolkaad caawa baktiday adduunyada berri dhisan maxaa kaa gal? Haba kaama gelin. Idan geerina waxaad albaabka ku taagan malakumowtii gaar ahaaneed, baashaan adduunyahana waa u dhamaatay, waa rafanaysa, waa dhamaatay. Kolkaasaa ilaah yidhi inamaa tuucaduun waxaan laydiin sheegayo ee laydiin yaboohayo laatin waa imanaya subuxu yimaadaana, wamaa antum ma noqon doontaan bimucjiziin alla kuwa uga daaliya oo qudraad kaga daafacdaan ood ku tidhaahdaan adduunyada kadib maysa kaa yeeli mayno, malihidin xeelad lagaga dhuunto, malihidin meel kalood gashaana, malihidin alla kaloo loo baxsadana ma jiro. Kolkaas subaxa waktigii yimaad mitibaalkaa laydinku qaadaya, badbaado warkeed ma jiro. Ee qul waxaa tidhaahdaa rasuul suubanow yaa qawmi, suuraddii baa maki ah oo la isqancin waayey, gaaladii diiday inay hoggaansamaan, rasuulkuna diid in khuraafadii iyo baantii shirkigii uu u noqdo. Kolkaa ilaa jihaad laga waajibiyey, ciidamo laga diyaariyey. Qul waxaa tidhaahdaa yaa qawmi tolow icmaluu camal fala calaa makaanatikum waddada haysaan korkeeda min ashirki waashiqaaqi waalnifaaqi wa suu'i alakhlaaq, qurunkaad ku jirtaan isaga jira haddaad idiideen. Inii anigana ay hawaysanina inaan bakti idinla wadaago, caamilun waa shaqaynaya waddadan eebba ii jideeyey min altawxiidi waaliimaani waataacati waalakhlaaqi, aniga waddadaanaan qaadaya. Fa sawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan anigiiyo adinka man dadka ay takuunu u ahaan doonto lahu isaga caaqibatu daar, daartii qiimiga badnayd ee janno cirib dambeedeeda qofka ku guulaysan doona waa ogaan doontaan. Laakiin waxaan cidna laga qarinayn innahu laa yuflixu daalimuun. Kolka adduunka wixii ku daalima guul sugi maayo. Kolka waana caddahay idinkunbaa dhaalimiina, aniga dhaalimiin. Kol haddaanan dhaalim ahayn guul ha sugina. Kolka waa usluub xikma leh, gafkoodiina la tusay, waxoogaa warkiina laga babcay, isha farta lagama gelinin. Kolka intii waayeel wax ku gartaa la yidhi Waana ogaan doontaan kollayna dhaalim liibaani maayo. Kolka inay dhaalimiin yihiin sooma cadda oo nabiga iyo inta rumaysee raacday dhaalimiin ma aha. Wa rabbuka adiga rabbiga alghaniyu alla hodana duraxmati naxariis ballaaran u saaxiiba iyo se hadduu doono yudhibkum saad u dhantihiin buu idin tabinaya wayastakhlif wuxuu gadaal marinayaa min bacdikum hadduu idin baabi'iyo gadaasheed maa uunkii uu yashaau doono kamaa sidiisi lamida uu ansha'akum idinba idiin abuuray min duriyati qawmin dad faracood baa laydinka abuuray aakhariina kale oon idinkaan nool ahayne aabbayaalkiina iyo awowyaalkiina. Inama aladii waxa tuucaduuna laydiin yaboohayo laatin waa imanaya wamaa antum hadduu yimaadaana idinku ma ahaan doontaan bimucjiziin ilaah kuwa uga daaliya ma ahaan doontaan. Ee qul nabi suubana waxaa tira yaa qawmi talow icmaluu camal fala calaa makaanatikum waddadiina dusheeda ku camal fala min alkufri waxaa ku sugantihiin. Inii anigana caamilun waxaan ku shaqaynayaa waddadan aan dusheeda hayo ee islaamnimada wasawfa dib damba taclamuuna ogaan doontaan man ruux ay takuunu u ahaan doonta lahu isaga caaqibatu daar daarta janno xirib dambeedeeda qofka dhaxlaya waa ogaan doontaan. Anaxnu am antum inahu arrinkuse wuxuu yahay oruna laa yuflixu marna inuusan dhuroobayn aldaalimuun dulmi falowyaal dhuroobi maayaan. Wajacaluu lilaahi maa daraa min alxarf. Laga bilaabo halkaas ilaa aakhiri darsi waxyaalaha waaweyn baad caawa arki doontaan. Dhaqan xumadii jirtay iyo doqonnimadii mushrikiinta nabiga ka soo horjeeday say u dhaqmaayeen ayaad arki doontaa foolxumadooda iyo waxay ku hadli jireen. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wajacaluu mushrikiintii ama kufaaru Quraysh ma ka degnayd yeele lilaahi eebbaweyne waxay u yeeleen mimaa min bacdi maa kii qaarkii uu zara'a eebba abuuray oo min alxarsi beera walancaami xoolaha ayay nasiiban qayb u yeeleen. Maamul xumada ilaahii weynaaye waaxidka ah cir abuuray, dhul abuuray, nafla idaylkii abuuray, aakhiriyo adduunba abuuray ayaa wuxuu abuuray inta la gacmo gacmeeyey yaa la yidhi hashan ilaah baale, kana asnaamtaale, kana annagaale. Markaa maxaa ku qaban lahaadoo basar oo daciif neefafkii adiga aad lahayd ama riyaaladaadii qofka qaybiyo ku yidhaahda riyaalkana anigaale, kana adigaale, kana kada. Kolka waa dabaalnimo. Min bacdi maa daraa uunku eebba uumay qaarkii oo bar iyo beerba leh ayay intay qaybiyeen ayay yidhaahdeen nasiiban intaan ilaah baa leh oo faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa waa qayb lilaahi allah leh. Waa bizacmihim say ku been hawaasayaan, xaqiiqaduna waa sidee? Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Ciraryaal iyo dhololyaal iyo uun idaylkii ayuu eebba leeyahay. Kolkaasaa waxoogaa beeraha sabuullaha iyo neefaf adduunyadii kamida yaa la yidhi intaana eebba leeyahay. Wahaadaa midka kana lishurakaaina asnaamtaa leh. Sidee loo maamuli jiray yaa tara? Kolkii xoolihii la qaybiyo bar iyo beerba la qaybiyo oo qaar ilaahyaal la siiyo, ilaah la siiyo ilaahyaalkay caabudayeen iyo asnaamtii, qaarna alla lagu magacaabo, see loo maamuli jiray? Alla see wax loo siiya, si wax loo siila yaa yaqaan. Waxay yeeli jireen wixii eebba lagu sheegay martidii cayrtaa loo qaybin jiray. Aduyuufu waalfuqaraa baa la oran jiray, iyaga alla dad u xige socotada iyo saboolka labadaana wixii eebba la siin jiray. Asnaamtiina waa biriqalax, wixii meesha yaal si wax loo siiya lama yaqaan, xoolahooda yaa ka faa'iidaysan jiray. Asadanatu waalmuwaatinuun, sadana kuwa adeego wey, qoladan riinjiyeysa ee boorka ka jabta ee daqsiga ka celisa ee adeegtada ah iyo muwaadiniinta ayaa wixii asnaamtana qaadan jiray, taana loo biyo biyeysan jiray. Magaxumadan iyo daradaana waa jirtay. Wahadaa lishurakaaina. Kolka haddii wixii eebba loo sheegay intay daqaqamaan waa nafle, wixii asnaamta loo sheegay ay u tagaan ilaah wax lagu soo celin maayo. Mar mar baad le xabartood bay garanayaan. Ilaah waa hodan, asnaamtuna waa cayb.
Kolkaa hashii Ilaahay hadday ku darantay halihii asnaamta Ilaah loo cilmaye u daayi. Maxaa jira hashaan asnaamtay jeclaatay, laakiin hal loo sheegay asnaamta hadday daqaqanto kuwii eebba ku daranto maxaa la yeelaya? U soo celiya hashaa laleeyahay. Ilaah waa ka maarmaayo, waxbuu noqon maayo. Inay wax garanayaan markaa ma mooda. Arag marka sida eebba u sheegay, famaa waxa kaana ahaaday lishurakaaihim asnaamta waxay u sameeyaan falaa yasilu ma gaaro, lama ogola ilallaahi eebba gaari maayo. Wamaa shaygii kaana lilaahi eebba u ahaaday fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, xagga waa usoo daqaqami karaa, dibna loo celin maayo. Saa maa yaxkumuun. Kolkaasaa Rabbi xukunkooda foosha xun xumeeyey, ama qaybta uunkii Alla la kala qaybinayo, ama haddii kale arsaaqdii iyaga loogu talagalay bay iska cuna qabataynayaan oy leeyihiin waxaana allaale, wuxuu Alla waxooda ku falaya, waxaana alaabaale, waxoo dhan bana markii laysu keeno milki ahaana allaale, manaafic ahaana iyagaale. Tawbiyihii waa intaas, milki ahaan waxaanoo dhan allaale, manaafic ahaan iyagaale. Allana manfaca kama rabo, firqalaxdaana manfaca kama rabo. Idan kolka ay wixiisay wax u qaybiyaan saa waxaa xumaaday maa waxa ay yaxkumuuna guddoomiyeen. Mid kaloo ka xun baatana, midda kaleetaa ka xun waa maxay? Waxa weeye gabdhihii la dilayey iyo carruurtii laba sababoodba waa loo dili jiray. Midi waxa wey, gabarhba hadday dhalato waxaa la odhan jiray ceeb wey, wax iskama celin karto, hadhow baa la kufsan doonaa, kolka yayan kugu weynaani, ma duuli karto, geelna ma soo qaadi karto, geedna kama boodi karto, gulufna ma raaci karto, hadhowna wax isma daafici karto. Kolka intayan badheeraanin ayaa nolosha lagu duugaya. Ka kale waxa weeye carruurtii markay ku badato, war waxa kan tabar looma hayo, 3 iyo 4 ha laga reebo, inta kale ha la warjeefo. Qorshaha ayaa sameeyey, shayaadiin baa samaysay. Kolkaa maamulkaa kasii xun dhegayso. Wakadaalika sida ay xoolihii u qaybiyeenba iyana waxaa qurxiyey likafiirin in badan min almushrikiina kamida qatla awlaadihim, carruurtooda layntoodii waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, shayaadiintii asnaamta ugu dhex gabatay ayaa u qurxisay. Kolkaasaa carruurtii ama ceebnimo loo dilaya ama faqri loo dilaya. Kayaabidii iyadiibaa hadeer soo dhaawac kacday, iyadiibaa soo dhaawac kacday taxdiidu nasli. Kolka intay gaalo soo dhaaftay ayay muslimiintii hadeer u timid oo laleeyahay ma banaan tahay xooga carruurtii in la tashiilo oy saddex saddex sano kala weynaadaan, oo ama meeshii tuba la geliyo ama kaniini la cuno ama laba soo ridaba. Kiibaa timid. Kolkaasaa awlaaduhum awlaadoodu inay dilaan ayay shuraka u qurxisay. Awlaadatan maxaad u dili? Haddii cunto laga hadlaayana adig iyo iyagaba Allah biila. Nolol kale haddii laga hadlaayana dhulka Alla adkeeyay isku taagayaan, ma korkaagay ku soconayaan? Meel adiga aadan seexateen bay seexanayaan. Kolka maxaad u dilanaysa? Kolkaas shurakaahum baa u qurxisay liyurduuhum inay halaagaan, waliyalbisuu inay ka dheegeliyaan calayhim korkooda diinahum diintooda. Kolkaasaa Rabbi yidhi walow shaa Allahu haddii eebba doono maa facaluuhu, waxa maayan sameeyeen ee fadarhum ka tag iyaga iyo wamaa waxa ay yaftaruuna been uumanayaan. Mid saddexaadna waa tana. Tan saddexaad labadiiba waa ka liidataa. Waxa weeye bariya beer wixii lalahaa ayaa layska mamnuucay oo la yidhi waxa kan oo waxa inagu meesha inaga soo gelayso oo waxaynu ku sheegnay afka caaganaan la yidhi. In la yidhaah waxaasaa hebel ree hebel ka caagan yihiin ama magacaasaa waxaa ka caagan, Cabdi beer ma cuno, Cali garab ma cuno, Ismaan tagoog ma cuno, waxaasoo kale. Kolkaas siday wax u qorsheeyeen arag. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi midatan ancaamun xoolo iyo waxarsun beer xijrun reeban wey. Beertan iyo xoolahan wax dhadhaminayaa male, laa yadcamuhaa carab saari maayo ilaa man maahaane an nashaau doono bizacmihim, waasay ku been hawaasayaan. Risqigii Ilaah keenay Waxaramuu maa rasaqahum allahu iftiraa'an cala allah fadaluu wamaa kaanuu muhtadiin. Wixii risqi ahaa iyaga alla ku masruufay ayay yidhaahdeen bar iyo beerba waxa kan waa reeban yihiin oo qofaan doonna qofaan ahayn u dhowaan maayo. Taa waa xaggii dhadhamada. Xaggii gaadiidka xoolihii lagu guuri jiray awrta iyo wixii lamida yaalay neefkan lagu guuri maayo ilaahyaalkaale. Wa ancaamun xoolo xurrimad waxaa la reebay duhuuruhaa dhabaryaalkeeda oo la yidhi ilaahyaalkaale loo dhowaan maayo. Mid saddexaadna waa kan xoolana waxaa le asnaamtaa le yaan magaca eebba lagu xusin, waa sida loo yidhaahoo kale qof xanuunsanaya ayaa halkan la keenaya. Reer fiqi buraalaha ku jira qur-aanka waa eedaan ma ogole bismillahi adhis. Idan sawma aada reer fiqi buraale lama umay midtaas, ama waa gaalo ama maba jiraan. Maxaa jira bismillahi wixii diiday gaal wey. Kolkaa reer fiqi buraale iyo hadday jiraan waa gaalo, haddii kale ma jiraane waa khiyaal la iska yiri. Maxaa jira warbisinka waa uga daraa yaasiin akrin ardooyinka hanugu kicinin bismillaahi adhihi magaca allaha xusin. Maxaa jira wadaadadaan ogolay ardooyinka magaceeba ma ogola, haddii lasoo qaado wacdaraa dhacay. Idan ardooyinku gaalo wey waa hadday jiraan, haddii kalena khiyaal been cad wey. Wahuwa alxaqu ma jiraan wey, alla kama jiraan, waa khiyaal. Waatan ayadii wa ancaamun xoolana laa yadkuruuna xusi maayaan ismallaahi alla magici calayhaa korkeeda. Mu'miniintana waxaa la faray sakanaadkaaga iyo xarakaadkaaga dhaqankaaga idaylkii inaad bismillaahi tiraahid, ku kacdid, ku fadhiisatid, wax ku cuntid, wax ku gowracdid, wax ku guursatid, daa'iman wa abadan inaan bismillah carabkaaga uu saarnaado wey. Iyo ha soo qaadin bisinka ardooyinka ummadda ha ku kharibin, aqaladay gubayaan. Wa ancaamun laa yadkuruuna smallah meeshay kasoo rafatay arrinta arag magaceeba lagu sheegi maayo calayhaa ancaamtaas. Oo maxaa jira iftiraa'an calayhi cala allah, diin baana wixii laga dhigaya iyo wax quman iftiraa'an been uumasho cala allah ilaa korkii lagu been uumanayo. Markaasaa rabbi goodi adag keenay sayajziihim ilaah waa abaalmarin doonaa, bimaa buu ku abaalmarin doonaa ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa been uunto wey. Oo marka iyaga caqliyan ayaa waxa inuusan jirin ba lagu garan karaya. Sababtana waxa wey waxaa daba wareegaystee sheega ama lagu sheego waa maa laa yacqil, caruur iyo haween iyo cawaam aan wax ogeyn wey. Dadka waaweyn ee waxgaradkaa wadaadaba yaya noqonin, madaxda iyo wasaaradda iyo dadka waaweyn iyo boqorada iyo wax la qiiqinayo male, kollay wax muuqda male. Kolka waa maxay jiradan ugaarkaa carruurta iyo haweenka iyo caamada iyo wax magaradka lagula wareegeysanayo? Cudur hargab baa ugu yar dadkan waa ku wada dhacaa, ciduu ka leexanaya male. Waa maxay cudurka kan carruurta iyo haweenka kaadka u taagan akhyaartan aan ku dhacay? Bal inta adduunka fiqi buraalo jirta Cumar Faaruqa lasoo hadiyey say u dhan yihiin, bal Cumar Faaruq soo hadiye oo u lafihiina uga badbaada waxaan jirin wey. Laa yadkuruuna isma allahi calayha iftiraa'an calayhi sayajziihim ilaah wuxuu ku abaalmarin doonaa bimaa waxa ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa been uunta. Mid kaloo afraadna waa tana uurjiifkii baa la qaybiyey, ilmihii caloosha ku jiray ee neefkan ku jiray ayaa la qaybiyey. Sida loo qaybiyey arag, hadduu ilmaha nolol ku soo baxo isagoo nool, hadduu ku soo baxo raggu uu gaaryahay, bilcaan uma dhowaan karta uurjiif. Neefkan weyn hilba waa ka cuni kartaa, laakiin neef calool ka soo baxay oo dhashay looma ogola bilcaan. Hadduu baktinimo ku soo baxana ilaah baa dilo, waa barakaysan yahay, rag iyo dumar waa laysugu imaanaya. Cad qofkii ka hela nasiibkiis maamul xumada dhegayso. Waqaaluu waxay yidhaahdeen maa xayawaanka fii butuuni haadihi lancaam, ariga iyo looda iyo geela calooshooda waxaa ku jira awlaada khaalisatun waxay u gaar tahay lidukuurina inta raggaa, wa muxaramun waxaa laga reebay uurjiifkii calaa aswaajina haweenkanaga korkooda. Ee wa in yakun uurjiifkii hadduu noqdo maytatan bakti oos neefkii dhaciyo dhiciyo neefkii, fahum rag iyo dumar fiihi baktigii shurakaa waa wadaaga min bacd buu la cararay. Halkaas neefkaas baktiga ah la barakaysanaya ilaah baa caloosha ugu galo soo ridaa laleeyahy. Kolka wixii alla soo riday Waxbaa laga helayaa kolkaa baktigii waa la isku dhamaynaya. Markaasaa Rabbi yidhi sayajziihim, waxaa Alla ku abaalmarin doonaa wasfahum, tilmaanta adduunka ay ku leeyihiin. Inahu Eebe xakiimun, Alla maamul wanaagsan, caliimun aqoon badan wey. Kolka carruurtii la laynayey markii wixii la isu geeyo laba shay baa ka soo baxday: awlaaddii oo la laayey iyo intifaacii oo la iska joojiyey. Labadaaba soo ghaayatulghabaawa, doqonnimo nooca u dambeeya sooma aha. Ninkasta wixii risqi ahaa ee xoolee u joogay iska reebay ee baahi uga dhintay ama awlaadu dhalay duugay. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yihi qad khasira, waxaa tacabkood ba'ay aladiina waxa qataluu laayey awlaadahum carruurtoodii safahan duuflaalnimo. Safii waxa wey caqlina male, cilmina male, fudaydna waa u dhashay. Safahan duuflaalnimo bigayri cilmin, wax aqoona oo diina oo carruurtaa lagu laayay male. Safaahadii labaad waxaramuu, waxay iska reebeen maa dhaafti rasaqahumullah, iyagu eebba ku dheefiyey ee bar iyo beerba loo keenay ayay iska joojiyey oy waxna Alla ku sheegeen waxna asnaam ku sheegeen. Ku sheegiddaa lagu sheegay waa maxay? Iftiraa'an been uumasho wey. Ilaah waxaasi ma amrin ee wuxuu faray inay waxana ku intifaacaan awlaadoodana dhaafaan. Iftiraa'an been uumasho calallaahi, eebbaweyne korkii ay ku been uunteen. Qad waxaa runa dalluu inay baadiyeedeeno wamaa kaanuu ayan noqon muhtadiina kuwa hanuuna wey. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi eebbaweyne mimaa xayawaan daraa eebba u abuuray ayay alxarfa beer min alxarfi beerti iyo walancaami xoolihii ay nasiiban qayb gaar ahaaneed u yeeleen isagoo giddigeed wadala. Oo faqaaluu waxay mushrikiintu yidhaahdeen haadaa midka kan lilaahi eebbuu u sugnaaday, waa bizacmihim say ku been hawaasayaan. Wahaadaa midkaana lishurakaa'ina asnaamtaanu caabudnaa leh. Famaa waxa kaana u ahaaday lishurakaa'ihim asnaamta loo qaybay falaa yasilu sina kuma gaaro ilallaahi eebbaweyne. Wamaa waxa kaana ahaaday lilah oo eebba qaybnima loo siiyey fa huwa qaybtii eebbe yasilu wuxuu gaarayaa ilaa shurakaa'ihim asnaamta eebba wax la wadaajiyaan. Saa waxaa xumaaday maa shay ay yaxkumuuna guddoomiyeen. Wakadalika sida ayaa zayana waxaa u qurxiyey likathiirin in badan min almushrikiina gaala kamida qatla awlaadihim carruurtood layntoodii shurakaa'uhum waxay eebbe la wadaajinayeen ee shayaadiinahabaa u qurxiyey liyurduuhum inay halaagaan waliyalbisuu inay ka dhehgeliyaan calayhim korkooda diinahum waxaana diin looga dhigo diintii qunaydna laga shuqliyo ay waxaa ku mashquulaan. Walaw shaaa allahu haddii eebba doono maa facaluuhu ma ayan sameeyeen. Ee fadarhum rasuul allow ka tag iyaga iyo wamaa waxa ay yaftaruuna uumanayaan. Waqaaluu waxay yidhahdeen haadihi midatan ancaamun xoolo ari iyo lo iyo geel iyo waxarsun beer xijrun reeban oon loo dhowaan karin wey. Laa yadcamuhaa uusan dhadhaminayn ilaa man dad maahaane nashaau annaga madaxda aanu doonno. Waa bizacmihim say ku been hawaasayaan. Wax alla yidhi nabi laga maqlay diin sheegtay ma aha. Wa ancaamun qayb kaloo xoolihii kamida xurrimad waxaa dadkii laga reebay duhuuruhaa dhabaryaalkoodii cid fuuli karta ama alaab ku qaadan karta ama ku guuri karta ma jirto. Wa ancaamun mid kaloo saddexaad laa yadkuruuna sheegi maayaan ismallah alla magici caleyha xoolihii ku sheegi maayaan. Waxoo dhan bana iftiraan been uumasho wey calayhi cala allah eebba weyne dushii lagu been uumanayo wuxuusan jidayn ayaa inta la jideeyey alla lagu nabaya. Sayajziihim ilaah waa abaalmarin doonaa bimaa wixii ay kaanuu noqdeen yaftaruuna kuwa been uunta. Waqaaluu waxay yidhaahdeen maa ilmaha fii butuuni haadihi alancaam xoolahan oo kuwaana calooshooda wixii ku jira awlaada khaalisatun waxay u gaar tahay lidukuurina intanada lab ee ragga ah. Wa muxaramun urjiifkii waxaa laga xarimay calaa aswaajina haweenkanaga korkooda oo urjiif dumar u dhowaan kari maayaan. Waa hadduu nolol ku soo baxo. Wain yakun hadduu ahaado uurjiifkii maytatan bakti oo neefkii dhiciyo fahum iyaga rag iyo dumarba fiihi baktigii dhiciska ah ayay shurakaa wadaagaan. Sayajziihim ilaa wuxuu ku abaalmarin doonaa wasfahum tilmaantaa loo sheegay. Inahu eebbaweyne xakiimun alla maamul wanaagsan oo murti badan caliimun Uunkiisa u aqoon badan. Qad waxaa dhaba khasira in tacabkood baay aladiina waxa qataluu laayay awlaadahum carruurtii eebba siiyey safahan dhuflalnimay u laayeen bigayri cilmin aqoon la-aan wa xaramuu waxay lafahoodii ka curyaamiyeen maa cuntadii rasaqahumullah iyaga alla ku dhoofiyey oo iyaga rabbi dheef uga dhigay ee ku dheefiyey ayay iska joojiyeen iftiraa'an been uumasho darteed cala allah eebba weyne korkii ay mushrikiintu ku been uumanayaan. Qad waxaa runaa dalluu inay baadiyoodeen oo wamaa kaanuu ayan fi dunyaa ku ahaan muhtadiina kuwa hanuunsan. Wallahu aclam.